Diyaarado sida ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow waxay ka degeen garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ujeedku uu yahay in gelinka dambe ee maalinta berita ah uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya. Wafuudda hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamo u badan ayaa ka degay garoonkan goordhow, waxaana la sheegay inay sugayaan amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo ku wajahan saacadaha soo socda. Madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku soo dhowaanayay, kuwaas oo uu ka dhexeeyey khilaaf muddo sannad ah taagnaa. Inkastoo hadalla aan wanaagsanayn iyo waraaqado ay isku soo tuureen muddadii uu khilaafkooda jiray, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray isku soo dhowaansho labada dhinaca, kaas oo markan u muuqda in lagu federaalka iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku soo dhowaanayay, kuwaas oo uu ka dhexeeyey khilaaf muddo sannad ah taagnaa. Inkastoo hadalla aan wanaagsanayn iyo waraaqado ay isku soo tuureen muddadii uu khilaafkooda jiray, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray isku soo dhowaansho labada dhinaca, kaas oo markan u muuqda in lagu federaalka iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku soo dhowaanayay, kuwaas oo uu ka dhexeeyey khilaaf muddo sannad ah taagnaa. Inkastoo hadalla aan wanaagsanayn iyo waraaqado ay isku soo tuureen muddadii uu khilaafkooda jiray, haddana muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray isku soo dhowaansho labada dhinaca, kaas oo markan u muuqda in lagu.
Waan soo laabtay.
Cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga.
Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, usha dowladaba weeye, ugu horay u soco weeye.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland uu ka degay, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Si meeqaam saraa loo soo dhoweeyey. Sidaan ognahay, sanadkii ugu dambeeyey, maanta siyaasaddan falanqaynaynaaye, sanadkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh dab iyo baansiin bay isku ahayeen, caano iyo lindhanaanna way isku ahayeen. Intaas waa la kala ilaaliyaa, soo maaha? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaquu tuuro hadda kore uu leeyahay Axmed Madoobe meesha lagu arkaa lagu xiro. Axmed Madoobe asna waraaquu soo qoro uu leeyahay Xasan Sheekh meeshii lagu arko, madaxweynaha Soomaaliya meeshii lagu arkaa lagu xiro. Yeelkadeede, Axmedow hadda kor waxaa la yidhi waraysi laga qaaday in lagu soo qabtaa lagu amraye, bal ka waran, ayagaa ka dhow buu yidhi inaan aniga soo qabto, ayagaa iiga dhow inaan ayaga soo qabto. Yeelkadeeda waxaasoo dhan way dhammaadeen hadda. Labada madaxweyne laabtay isgeliyeen. Hees ma jiri, soo ma jirin? Shalay maanta ku ilow, heestii ma maanta u daaran? Shalay maanta ku ilow. Adduunka laba buurood, laba buurood unbaan kulmay. Wax kasta adduunyadan way kulmayaan haddii la nool yahay, wax kastana adduunyada way ka dhacayaan. Siyaasaddu Ayadaa micno badan. Dadka shalay maanta habada wax isku marmarinayay waa kan ayaga maanta roog cas isku dhigay. Soomaaliya marka meelay kala jirta ma lahan, dadkuna mar waliba waa ehel. Siyaasadana maalmo unbaa laysku tuurtuuraa mooyaane, dadku waa dad xigaalah oo wada dhashay oo weliba aan kala maarmayn. Labadeeda madaxweyne, guulaysta idin leeyahay. Aman Allah.
Labadii eedeysane ee iskood isku xukumay ee iskood waana isugu jaray oo hadda iskood u heshiiyey oo la kala oran jiray ina heblaayo hebel hebel, ina heblaayo hebel hebel, hadda iskooda isku cafiya. Maanta way faqadaynayiin. Macnaha Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba fighter oo siyaasiyiine. Kubadda dhankay u baasaya ma la fahmi karo. Ayagoo weerar wada ciyaaraya, daqiiqad kadib difaacay wada ciyaari karaan. Macnaha nimanka yaa ogeedeen ee waaran isku jaray ay ka gaartay, hadduu asaga soo xiri kara, anna waa xiri karaa. Hadda waa heshiis, maanta waa isla qadaynayaan. Macnaha siyaasadda Soomaaliya wejiga ay leedahay maba la fahmi karo. Daqiiqadaa rabtid ay wax isbedeli karaan. Marka inaad cidna la soconnaa beel. Laba madaxweyne waa idin salaamay.
Xasan Sheikh iyo kooxdiisa riddadu, Xasan Sheikh iyo kooxdiisa riddadu ay wadaanna aanu iska dhicinno.
Bismillah, madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Yaa tahay adiga? Who are you?
Am Somali, Soomaali baan ahay. Kenyaan baan sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali.
Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa aad leedahay.
Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday, Soomaalinimaan ku ogola.
War Soomaali haddaad tahay, walaalow dacli Soomaaliya dalkan ku soo gal.
Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo.
Marba hadday warqadaani soo baxday, ma baaqday safarkii iyo socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegi lahaa Jubbaland? Warqadan sidaa arkayso waxaa wada saaran loogooyinka nimanka la yidhaahdo samata bixinta iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland. Warqadan oo ah warqad shir u socday saacadihii lasoo dhaafay ay ka soo saareen ayay dadka qaar waxay leeyihiin waxaa lagu carqaladaynayaa safarkii madaxweynuhu uu ku tegi lahaa Kismaayo iyo sidoo kaleeto heshiiskii laga yaabi lahaa inuu dhex maro isaga iyo Axmed Madoobe. Haddaba maanta barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa ma suurtagal ma tahay in safarkaas madaxweynuhu baaqdo arrintan darteed, sidoo kaleetana maxay ka dhigan tahay in warqad xilligan oo kaleeto lasoo saaro iyo inay midoobaan golaha samata bixinta iyo sidoo kaleeto labada maamul ee Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Kusoo dhowow falanqaynteena maanta. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxday warqadan oo ka kooban shan qodob. Shantaas qodob oo midba mid kale ka xasaasisan yahay, laakiin saddex ka mida ayaan diiradda saari doonaa. Waxaa jirta shanta qodob qodob ka mida oo dadka Soomaalida o dhan xasaasiyad ka muujiyeen, laakiin waxba iguma fadhiyo, halkaas iska dhigayna. Okay, shan qodob ayaa meeshan ku jirtay, shan qof ayaanu ku shiray. U fiirso, shantaas qodob ayaanu rabnaa bal inaan falanqeyno maxay ka dhigan yihiin, miyay u baaqan karaa safarkii madaxweynuhu uu ku tegi lahaa iyo qodobo kaleeto lamida. Okay, bal qodobka koowaad ina korgey. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay shirka waxaa lagu go'aamiyey in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Qodobkan koowaad wuxuu muujinayaa in la dhiso, waa heshiiskaana fiir, waa heshiis afgarad ah, wuxuuna ku baaqayaa ama soo go'aamiyey in ay midoobaan maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto qolooyinka mucaaradka. Macnaheedu waxa waaye ilaa hadda maysa midoobin, laakiin inay midoobaan ayaa la soo jeediyey oo sidoo kaleeto shirku ku baaqaya. Warkaas maga haysaa qodobkaas? Wax midooba iyo wax heshiisa ilaa hadda maysa dhicin, laakiin waa loo madalsan yahay. Isla qodobka labaad muxuu sheegayaa? In si dhaqsa ah shirka la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arinsado go'aana looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Qodobkan u fiirso, waa muhiim, waa muhiim, waana qodobka anigu u arkay inuu u muhiimsan yahay. Okay, maadaama lagu baaqay in ay midoobaan maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto golaha samata bixintu, waa muhiim in laysku imaado. Xagee laisku imaanaya? Shirkan hadda wuxuu ka dhacay Nairobi, shirka kaleeto waxaa laisku ballansaday inuu ka dhaco Soomaaliya, weliba iyadoo lagu sii daray si dhaqsi leh. Halkan u fiirso marka, halkan waa halka laga yaabo in safarka madaxweynaha uu carqaladeeyo, laakiin waxaa kuu sheegayaa hadda xilligan la joogo madaxweynuhu waa suurtagal inuu baxo oo tago. Ilaa hadda wax carqalada hadda ma jiraan. Safarkii madaxweynuhuna waxaa laga yaabaa inuu sidiis usii qorshaysnaado, wax baajin ah oo gooniyana ma jiro. Laakiin qodobkaani wuxuu noqon karaa qodobka baajin kara in madaxweynuhu safarkiisa ka laabto, uusan tegin Kismaayo. Warkaa u fiirso, qodobkan waxaa laga yaabaa adigu kula sahlan yahay, laakiin waa qodobka ugu adag inta qodob ee arkayay ee ka soo baxay shirkii. Madaxweynuhu waxaa la filayay maantay oo Jimco ah inuu tago Kismaayo, laakiin wuu baaqday, sababtoo ah wafdigii hordhaca ahaa ayaa la hakiyey. Sidaas ayaa la leeyahay, sidaas ayaa la leeyahay. Bayaan toos ma hayno, laakiin waa xanta siyaasadda. Sababta loo hakiyana waxyaala badan dadku isla dhex marmarayaan, laakiin ani ahaanteyda sababta ugu muhiimsan waxa waaye maadaama Axmed ka maqan yahay Kismaayo, suurtagal maaha in ciidamo la geeyo, waayo.
Damicii dowladda ee ahaa inay Jubbaland gacan awoodla ku qabsato ilaa hadda meel ay uga laabatay ma jiro. Marka ka waran guutadii madaxtooyada oo dhanba haddii la geeyo Kismaayo ee ay la wareegaan airportkii, sidoo kaleeto madaxtooyadii Jubbaland, Axmedno banaanka joogo? Axmed oo soo jimhaday waaye mar kale. Marka Axmed nin fakeraayo waaye, wuxuu yidhi ciidan iga hormarayaan ma jira, markaa tago kadib keena. Taas u dhigan tahay, sababtoo ah ciidankaas hadda markay tagaan Kismaayo, automatically waxay la wareegayaan airportka iyo sidoo kaleeto madaxtooyada oo ah meesha madaxweynuhu degayo. Labadaasba amnigooda ayagaa la wareegaya. Marka ka horan Axmed oo maqan haddii madaxtooyada lala wareego, waxaa ku filan hal qof, wasiir ba Allah ka dhigay, oo taageera bis, oo yidhaahda ciidamadan amniga inay sugayaan Kismaayo ayagaa hebelow, saas waaye Jubbaland. Axmed muxuu ku qasbanaana? Doolow ka soo dega Axmedow, soo jamhaday waay mar kale, dhulka soo jeex, ilaa airport ka soo degana male, meel uu ka yimana male, inta joogtana waa la qabani ama waa la afgarani. Meeshan waa siyaasad abti. Taliyaha dhan oo meesha madaxtooyada leeyahay wala macaani, waxba is dhibin, meesha already waa joogtaa, meeshaada sii joogay, nin kale kuu keenayna bis, Axmedna iska bar. Marka waa siyaasad Axmed inuu ka baaqsado in ciidamo yufuud uga hormaraan Kismaayo, balse weli safarkii madaxweynuhu wuu sii qorshaysnaan karaa, wuuna tegi karaa. Laakiin qodobkan aan kuu sheegi doono ayaa noqon kara qodobka baajin kara. Okay, mar kale aan kugu celiyo: in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aana looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Halkan fiirso, laba arrin ayaa isdul saaran: in si dhaqsi ah iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Ma mid mase mid? Mid haddii ay ula jeedaan madaxweynuhu waa suurtagal inuu sii tago, safarkiisana sii wato. Mid kalese hadday ula jeedaan madaxweynuhu wuu baaqanaya. Kow, si dhaqsi leh markaan idhaahno, kulankan waxaa loo balamiyey si dhaqsi leh, taasoo ah inuu dhici karo 24-ka saaca soo socdo, 48 saaca soo socoto iyo sidoo kaleeto 72 saacadood soo socoto, iyo sidoo kale inuu ka dhacayo gudaha Soomaaliya oo noqon karta magaalada Kismaayo. Bal qiyaas madaxweynihii oo Kismaayo u socda iyo mucaaradkii oo Kismaayo ku shiraya, shirna ku qabsanaya, halkaasna ku unkaya ama ku dhisaya urur ay ku midaysan yihiin oo uu ku jiro ninku xalka ka raadinayo. Yani shirkan si dhaqsi laha loo qabtaa layidhi. Mucaaradkii way tageen, waxay ku ballameen in Kismaayo lagu qabto shirkaas. Way wada dhoofeen dhammaantood, Kismaayo fariisteen. Madaxtooyadii madaxweynaha lagu maamuusi lahaa, lagu sharfi lahaa, dhinac ka mid a waxaa degan mucaaradkii. War Ilaahay amarkiis badanaa. Meesha macnaheed waxa waaye, madaxweyne meeshaada iska joog, ha imaan. Waa madaxweyne meeshaada iska joog, ha imaan. Xataa haddii madaxweynuhu uu ka hormaro ee u tago ee mucaaradku imaadaan, adu magaaladii la joogayaan, waa la isdhex marmarayaa, ciidamaa la wada wataa meeshaas. Axmedooa marti loo wadaya. Madaxweynuhu xataa waa un ciidanoo wataa mooye, awood gooniya ma jirto. Nin kastaa ciidankiisa meesha la tagaa, wax kastaa dhici kara, any time aad laisdab saari karaa haddii la rabo.